Abaartan ka dhacday dalka ayaa saameyn ba'an ku yeelatay dadkii xoolodhaqaatada ahaa ee dadkii danyarta ahaa. Abaartan ayaa si ba'an u saameeyday gobollada dalka oo dhan. Gobolka Galgaduud wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida gaarka u saameeyday abaarta. Dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ku noolaa gobolka Galgaduud ayaa u hayaamay gobolka Hiiraan, halkaasoo xilli roobaadkii dayrtii hore oo ka da'een roob aan sidaa usii badnayn. Waxaa isla gobolkay u hayaameen ku haysta abaarta, ayadoy usii weheliyaan inay guryahoodii ka hayaameen. Waxaa jira dad kale oo awoodda u saamixi weysay inay u guuraan goobihii roobabka yaryar ay ka da'een, kuwaasoo xoolihii ay sinsanayeen ay farahooda kasii baxayaan. Waxaa abaarta usii weheliya cudurrada dhaaxiliyada abaarta oo ka mid yahay cudurka shubanbiyoodka iyo cudurro kale. Waxaa jira dad degan deegaano hoostaga degmada Godinlabe oo ay si ba'an u saameyday abaarta, kuwaasoo ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqanayeen, islamarkaana usoo hayaamaya degmada Godinlabe iyo degmada Cadaado oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Galmudug, ayagoon ku haysan degmooyinka ay usoo hayaameen noloshoodii caadiga ahayd. Si kastaba ha noqotay, abaartan ka dhacday dalka ayaa si ba'an u saameyday gobolada dalka oo dhan, ayadoo loo baxshay magaca Sima. Shaafici Axmed Xirsi, Shaafici Macalimow, African Cable TV, magaalada Godinlabe, gobolka Galgaduud.